Johannesburg waa magaalada ugu weyn Koonfur Afrika, waana mid ka mid ah 50-ka magaalo ee ugu waaweyn caalamka.
Xaafadaha Soomaali lagu dilo tanay ka mid tahay. Soomaalida lalaayo lagu sheegayo xaafadahan dhex degaan, jiingadana u joodidoo kale, haa, tuck shop la dukaamada yiriiskoo kale, saan oo kaleeto. Soomaalida meeshaan dhex seexdaan, fahmaysa? Soomaalida la dilo.
Waxay dhacdaa bartamaha gobolka Gauteng oo ah gobolka ugu qanisan Koonfur Afrika. Inkastoo ay tahay magaalada ugu qanisan qaaradda Afrika, sinaan la'aanta ka jirta Johannesburg waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira magaaladan. Johannesburg waxay leedahay qaar ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee sinaan la'aanta dhaqaale ee adduunka. Sandton oo ah xaafadaha ugu qanisan qaaradda Afrika waxay la deris tahay Alexandra oo ka mid ah xaafadaha ugu saboolsan.